Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo suurtageliyey in aan dib isugu soo noqonno inagoo caafimaad qabna. Alxamdulilaah, Ilaahayuu nimcooyinka noo siyaaday. Walaalaha sharafta leh, waxaan ka hadli doonaa maanta faa'iidada ay leedahay dikri cajiib ah iyo qisooyin la yaab leh oo laga arkay dikrigan. Waa oraah culus oo ka mid ah dikriyada ugu qiimaha badan. Waa kelmad muujinaysa in awood kasta iyo xoog kasta ay ka timaado Allah subxaanahu watacaala dhankiisa, ayna lama huraan tahay in Allah laisku halleeyo. Faa'iidooyinka oraahdan barakaysan iyo dikrigan iyo qisooyin cajiiba oo lagu arkay ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Waxay xal u heshaa dhibaatooyinka. Marka qofka uu la kulmo dhibaato, waxaa la faray inuu yidhaahdo oo uu akhriyo dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, taasoo ah inuu qofka aqoonsanaya in xal walba iyo nasri walba ay ka timaado Alle subxaanahu watacaala dhankiisa oo keliya. Dhibaatooyinka nafta iyo jirka oo laga badbaado. Waxaa la wariyey in dikrigan ay tahay mid ka mid ah waxyaalaha qofka badbaadiya kana ilaaliya walbahaarka, murugada iyo xanuunada. Waxaad xoojinaysaa xiriirka Alle markaad dikrigan akhriso. Qofka si joogtada ah u akhriya dikrigan, qalbigiisu wuxuu dareemaa xasilooni, waxaana loo furaa albaabo barako iyo fursado cusub oo noloshiisa bedeli karta. Nimcada kale ugu weyn waa in albaab jannada looga furo. Xadiis saxiix ah oo u wariyey Imaamu Bukhaari iyo Muslim ayaa sheegay in laa xawla walaa quwata ilaa billaah ay tahay mid ka mid ah khasnada jannada. Bal midkee inaga mid ah oo aan u baahnayn in uu khasnadaha jannada mid ka mida helo? Runtii waxaan filayaa qof walba oo inaga mid ah waa uu u baahan yahay. Haddaba qisooyinka laga arkay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qisada koowaad, waxaa jiri jiray nin faqiir ah oo aad iyo aad u dhibaataysnaa oo aan shaqo heli karin, shaqana haysanin. Maalin maalmaha ka mid ah, ninkan faqiirka ah, maadaama ay noloshii ku cuslaatay, duruufihii nolosha culays rafaad uu dareemay, wuxuu u tagay nin sheekh ah. Wuxuu u sheegay xaaladiisa, wuxuu u sheegay iskudayada uu sameeyey iyo in si kasta uu isugu dayay inuu shaqaysto oo nolosha bedelo ay xaaladaha ku adkaadeen. Sheekhii wuxuu kula taliyay ninkan inuu si joogto ah u akhriyo dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye. Waa isku dhiibid rasmi ah uu qofka isku dhiibayo marka uu dikrigan akhrinayo Ilaahay, awoodda keliya adduunka ka jirtana uu qirayo inay tahay awoodda Ilaahay. Ninkii wuxuu bilaabay inuu markasta ku celceliyo laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wax yar kadibna wuxuu helay shaqo fiican. Shaqadii uu helay waa uu ka faa'iidaystay, keed ayuu ka samaystay. Kadibna wuxuu furtay ganacsi uu asiga leeyahay. Ilaahay ayaa ganacsigiisa u barakeeyey. Ugu dambeyn ninkii wuxuu ka mid noqday maalqabeennada magaalada oo xarumo badan iyo gobollo badan ayuu ka furay ganacsigiisii. Ganacsigiisii waa uu u bulaalay, waa uuna u weynaaday. Qisada labaad, nin waxaa jiray si cadaalad darro ah loogu xukumay xabsi. Xabsiyada saan ognahay dadka qaar waa lagu dulmiyaa oo waa ay ku dulman yihiin. Waa dad masaakiime ee waa dad aan hanti haysan, waa dad aan dad u dooda haysanin. Ninkan waxaa si cadaalad darro ah loogu xukumay xabsi dheer ayaa lagu xukumay. Ma uusan haysanin lacag uu isaga furdaamiyo, ma uusan haysanin dad difaaco. Wuxuu bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa u cararo Oo asoo xabsigii ku jira dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaah, xeelad iyo awood cid leh ma jirto Alle subxaanahu watacaala mooye, asagoo niyadiisa ay ku sawiran tahay in dadkan maanta dulmiga kusoo xiray ee awoodda u sheeganayo inuu Ilaahay ka awood badan yahay oo yaqiinsan. Si yaqiin ah ayuu ninkan u yiri, waa uuna ku celcelin jiray. Habeen habeenada ka mid ah waxaa caddaatay in ninkan kiiskiisii uu khalad ku dhisnaa, waana la sii daayey si lama filaan ah. Weliba waxaa la siiyey lacag magdhow ah oo loogu sheegay in lagu raaligelinayo maadaama lagu qaldamay. Bal ka waran ninkii shalay xabsiga dheer lagu xukumay ee aan haysanin cid damiinato, cid ka sii dayso iyo lacag uu isku furdaamiya intaba, maanta markii uu ku celceliya laa xawla walaa quwata ilaa billaah oo uu si yaqiin ah u dhahay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala isku xiray, Ilaahay kurbadii waa ka fiiday, xabsigii waa laga sii daayey, lacagna waa loogu daray. Qisadeena saddexaad, qisadan waxay ku saabsan tahay nin. Ninkani wuxuu aad u jeclaa inuu cumro aada mar walba, yacni hamigiisa wuxuu ahaa cumro, wax lacagna ma uusan haysanin. Qof walbo marka ay sheekaysanayaan, ama qaraaba ha ahaado ama dad kale ha ahaado, wuxuu uga sheekeyn jiray haddaan mar soo cumraysan lahaa, waxaan jeclahay cumrada inaan tago, ayuu mar walba ninkan ku celcelin jiray. Laakiin ma uusan haysanin qarashaad uu ku tago. Markii dambe ayaa wuxuu go'aansaday inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryo si uu faraj ugu furo. Wuxuu si joogto ah u dhahay oo ugu celceliyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, asagoo niyadiisa ay ku jirto in Ilaahay subxaanahu watacaala cimradaas uu jecel yahay, uu Alla dartiis inuu usoo cibaadaysto u jeclaaday, inuu u fududeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah markii uu akhriyay dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, muddo kooban kadibba qof qaraabadiisa ah oo maqlay damaciisa iyo rajada uu leeyahay ayaa yidhi aniga ayaa ka bixinaya qarashkii cumrada. Si lama filaan ah ayaa weliba tigid loogu soo jaray. Alxamdulilaah, ninkii asagoon lacag haysanin, asagoon dad baryin, asagoon bini aadan dhihin war heel hala i taageero, war hala iga bixiyo, war reer hebelow ii kaca, war qaraabo ii kaca soo dhihin, ayaa qof qaraabadiisa ka mid ah si lama filaan ah qarashkii cumrada uga bixiyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa dikri barako iyo xal u keenaya qof kasta oo si daacad ah Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo. Waa dikri yar balse aada u macno weyn. Waxay furo u tahay ama waxay u tahay albaab inuu qofka ku badbaado dhibaatooyinkaga badbaado. Waa albaab uu ku geli lahaa barwaaqo iyo janno. Haddii aad rabto inay noloshaada isbedesho, ku celceli laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Alle subxaanahu watacaalana tala saaro. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxay leedahay awood weyn oo lagu arkay dad badan oo noloshooda isbeddel ku yimid. Waa dikri culus, waxayna furi kartaa markii lagu celceliyo waxyaalo ay adkeed in ay dadka helaan. Haddaba qisadeena afaraad ee ku saabsan dikrigan cajiibka ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, waxaa jiray nin safar ah oo safar ku jiray. Wuxuu ku safray meel cidlo ah oo aad u dheer. Ninkan asoo safarka ku jira oo wadadii maraya waxaa ku dhacay xaalad halis ah. Gaari xamuul ah ayaa fariinkii soo goostay oo wadadii si khalad ah usoo galay. Ninkan wadada dhexbartankeeda asagoo marayo iyo gaarigii oo fariinka soo goostay oo kusoo aadan, muusan haysanin jaanis uu kaga ordo ama uu kaga leexdo baabuurkii. Aad ayuu u naxay, waxaana afkiisa kasoo baxay laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gaarigii ninkan kusoo beegnaa iyo ninkan wadada dhex taagnaa oo isku aadanaa oo wax u dhexeeyay Ilaahay subxaana watacaala mooye aan jirin, ayaa gaarigii dhinaca kale u dhacay. Dhinac aanba ninkii u dhoweyn ayuu gaarigii u leexday uuna u dhacay. Sidaas ayuu ninkaas kaga badbaaday shil dhimasho keeni karo. Ma uusan oynin, ma uusan qaylinin, wax kale muusan samayn. Marmarka qaar waxaa kugu dhacaya waxyaalo kediis ah oo haddii adoo wadadan dhex taagan oo aanan filin gaari weyn uu si degdega kusoo gala, fariinkiina uu go-an yahay, marmarka qaar waa xaalad halis. Ninkan Ilaahay ayaa carabkiisa sugay, wuxuuna ku celceliyay laa xawla walaa quwata illaa billah.
Gaarigiiba dhinaca kale ayuu u dhacay, Ilaahayna wuu ka badbaadiyey shil dhimasho ku keeni lahaa. Qisadeena shanaad ee maanta waxaa ku riyooday wiil. Wiilkaani wuxuu yidhi, waxaa jiri jiray wiil aan saaxiibo ahayn. Wiilkii aan saaxiibaha ahayn ayaa habeen habeen ka mid ah wuxuu ku riyooday isagoo jannada ku jira. Markii uu ii sheegay ayaan weydiiyey waxa sabab u noqday in uu galo jannada. Ninkan wuxuu yidhi saaxiibkay ah wuxuu iigu jawaabay, aniga ma salaad badnayn mana soom badnayn, keliya inta waajibka ayaan samayn jiray, laakiin waxaan had iyo jeer iyo mar walba ku celcelin jiray dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Markii aan dareemo dhibaato, markii ay culays i qabsato, intii aan bini aadan u caban lahay wax yar haddaan dareemo, carabkaygu wuxuu iska dhihi jiray laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Haddaba dikrigan wuxuu sabab u noqon karaa in nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala tan ugu weyn ee jannada ah inuu Ilaahay kugu siiyo. Qisadeena lixaad. Qisadani waxay ku dhacday gabar. Gabadhani waxay ku nooleed nolol adag. Waxaa haystay mushkilado iyo dhibaato qoys oo aad iyo aad u fara badan, dhaqaale xumo, walbahaar joogto ah, noloshii ayaa aad ugu cusleed. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay maqashay muxaadara ka hadlayso awoodda dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waxay go'aansatay inay si joogto ah u akhriso si Ilaahay kaga qaado mushkiladaha qoys ee haysto, dhaqaale xumida, walbahaarka iyo noloshan adag si uu Ilaahay uga bixiyo. Ayay bilowday inay akhriso laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Si joogta ayay u akhrinaysay, waxayna u niyeysanaysay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu kurbadan iyo kadeedkan iyo dhibaatadan haysata kaga qaado. Bishii u horreysay gabadhan xaaladaheeda ma sahlaneyn oo si degdeg ah isbedel kumay arkin, laakiin si tartiib tartiib ah bishii koowaad wixii ka dambeeyey Alle subxaanahu watacaala wuxuu u furay albaabo badan. Mushkiladihii qoyskeeda way xalismeen, way u hagaageen, waxay heshay shaqo wanaagsan, qalbigeediina wuxuu helay xasilooni, waxayna dareentay in dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah uu nolosheeda wax weyn ka bedelay. Murugadii haysatay, kurbadii haysatay, shaqo la'aantii, family problemka haystay, Ilaahay subxaana watacaala waa uu ka bixiyey oo waxay noqotay qof shaqaysta oo nolol qurux badan gashay. Alle subxaanahu watacaala ayaa wax walba maamulo, qof kasta oo tala saartana waa uu guuleysanayaa. Markii aad dhibaato la kulanto, isku alle Allah subxaana watacaala oo tala saaro adigoo leh laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Dikrigan laa xawla walaa quwata ilaa billaah wuxuu furo u yahay barakada, nabadda iyo in aad noloshaada horumar gaarto. Xitaa haddii noloshaada aysan isbedelin isla markii aad bilowday dikrigan, sii wad, sababta oo ah Alla mar walba waa uu maqlaa, waa uuna arkaa baryadaada. Markii aad ducaysanayso, markii aad Ilaahay baryayso, markii aad dikrigan akhrinayso, xitaa jawaab ama xal degdeg ah haddaadan helin, ha joojinin, ha niyad jabin. Ogow in Ilaahay baryadaada uu arko oo uu maqlo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan aad filayso wax weyn oo kaa farxin doono inay kuu dhiman yihiin. Marka ha niyad jabin, ha quusanin, hana dhihin laba maalin ayaan akhriyay jawaab ma helin waa iska joojinaya, ha dhihin. Ilaahay waa ku arkaa, waa ku maqlaa, kumana dayacayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa xusuusin nagu xiraysa Alle subxaanahu watacaala iyo baraarujin. Waa hub aad iyo aad u culus oo aan la jebin karin, waxna laga qaadi karin, gaar ahaan markii ay dhibaatadan haysato. Haddaba haddii aad horay u akhrin jirtay, ha niyad jabin, ha dhihin waxba ma helin. Haddii aad ku faa'iidayna sii wad, haddii aadan weli isbedel arkinna sii wad. Waxaad ogaataa Ilaahay waa ku maqlaa waana ku arkaa. Mar ayuu kaa farxin doonaa biidnillaah. Waxaan aad filaysa wax ka badanna waad heli doontaa. Waxaa laga yaabaa waqti dheer ama waqti dhowba in ay barakada Ilaahay kugu timaado, laakiin waxaa hubaal oo la hubaa Alla inuu marnaba dayacaynin qofkii barya, qofkii isku xira, qofkii dikrigiisa aqriya. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa dikrigan badsada oo uu barakeeyo.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ibarya aan idinka ajiibe. Marka ducada in laiska ajiibo waa ballanqaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu ducooyinkeena noo ajiibo, in wax walboo khayrla uuna waafajiyo, albaabaha khayrka uu noo furo, albaabaha sharta iyo xumaantana inuu Ilaahay subxaana watacaala naga xiro, wixii xumaan iyo dhibaatana la maaganna in Ilaahay subxaana watacaala naga qabto. Qof kasta meeshuu ka ooman yahay muraadkiisa oo aan macsi lahayn Alle subxaana watacaala ha siiyo. Intii murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugada ha ka qaado, intii kurbaysan Ilaahay subxaana watacaala kurbada ha ka fiido. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Alle subxaana watacaala gacanta ha u saaro. Intii awlaad raadis ee sanada awlaad raadinaysayna Ilaahay subxaana watacaala awlaad barakaysan oo baarayaal ha siiyo. Intii haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Intii guurdoon ah oo guurka kasoo daahayna Ilaahay subxaana watacaala guur khayr leh ha siiyo oo barakaysan oo ay ku nagaadaan, ay ku xasilaan. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafka leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. Haddii halkan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor salliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.